Sheekh, khayr Allah ku waxaan rabay bal khayrka aad wadid faa'iidooyinkiisa inaan qayb ka mid ah wax kaa weydiiyo. Maasha Allah, hadda iyaan dhowtaad Jabuuti tagtay, waxaad la kulantay fanaan aad iyo aad u weyn oo caan oo kuwii horena ah.
Ahay.
Fanaanka caansanna inuu jira aanan isleeyahay maba jiraba dadkii hore oo la yidhaahdo hadda waa Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Ahay.
Maasha Allah, gar fanaan bay oran jireen.
Abtigay Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah.
Anigu waxaan dhahaa Sheekh Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah, isagoo nuuraya iyo adigoo nuuraya.
Aad iyo aad, aad iyo
Fankii waa iska dhaha hadda qur-aanka xafida. Dadku waxay isweydiiyeen sheekha.
Maya, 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 sabab umaanan ahayn runtii, sabab umaanan ahayn. Horta Ilaahay baa sabab u ahaa oo Ilaahay baa fanka ka fariisiyey.
Ilaahay baa Waafajiyey.
Isagana dee wuu gartay inuu fanka ka fariisto. Waxaan ka hadlaya waa abtigay Xasan Aadan Samatar waay.
Maasha Allah.
Horta cimrigiisa Allah barakeeyo, Caafimaad buuxana Allah siiyo, reerkiisa iyo reerihiisa iyo awlaaddiisana Allah u xifdiyo.
Allahumma.
Meel walba uu joogana albaabada khayrka runtii reerkaas Allah u furo, il iyo af iyo cadow, cadow baa jire, Allah ka qabto. Runtii Ilaahay baa ku hanuuniyey, aniguna waa la dardaarmay waana u duceeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu fanka ku celinin, kuwa imika ku jira fankana inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Wax ka khayr badan ayaa jire oo diinta iyo dacwada ah loo uumo, cibaadada ah inuu Ilaahay uu ku duwo. In badan baa waqtigan inaan ku lumina loo baahan yahay dacwadii, qur'aankii, axaadiistii, fiqigii, siiradii, waxyaabihii acmaal saalixaad ahaa. Fanka waxba nagalama maqna, waxna nagu soo kordhin maayo. Hadduu fan faa'iido leeyahayna waa fankii ay soo mareen Xasan Aadan Samatar iyo Raggaasii hore.
Raggaas ka dhaaf hadda. Hadda iska dhaaf.
Iyagina waaba ka fariisteenba. Maanta maxaa jira? Waa bahalkan raabkan Oo liscayna fankeenii colaad buu noqday, mid dadkii isku diraaya, fuxshiya, zinadii iyo munkarkii iyo fisqigii iyo fasahaadkii iyo faaxishadii un dhiirigelinaya ayuu noqday, mid laisku caayo colaad abuuruu noqday, mid oo dadka lagu kiciyuu noqday, mid xatooyada iyo tuuganimada iyo akhlaaq xumada maaragtay kiciyo baraarujiyuu noqday.
Dheel. Fuxshi buu noqday.
Fan lama dhihi karo maanta, waxa jira fisqi waayo.
Fasaad.
Marka dhallinyaradeenaan runtii waa u baahannahay inay dhulkii dhisaan, inay diintii fidiyaan, inay dadkii isu keenaan, inay khayr badan ka shaqeeyaan, inay horumar keenaan, inay dereerahooda dhaqdaan, ilaahoodii ku xirnaadaan, diinta u adeegaan. Dhallinyaradu wax badanaa uga baahannahay, laakiin waxay lugaha kula jiraan dhoobo ayay kula jiraan iyo waxaan dantooda ahayn. War dhalinyaro, cimriga waa lidinka xisaabinaya oo waqtiga waa lidinka xisaabinaya, dhallinyarnimada waa lidinka xisaabinaya. Fankan cadaab waxaanan ahayn idin geyn maaye oo idinku hanuunin maaye, ka hara waxaan qurunka ah. Kuwii hore ayaaba fankii wanaagsanaa ka haray oo wax walbaba oo dhiirigelin jire, idinkana ka hara, diintiina u soo laabta. Allah idin barakeey. Marka reerkan, reer Xasan Aadan Samatar, waa u tegey runtii.
Adiga raadiyey?
Anaa raadiyey, haa. Markii la ii sheegay inuu halkaa joogo anaa raadiyey.
Oo fankii iskaga fadhiistay.
Oo si fiican la ii soo dhoweeyey runtii.
Tasbiixsanay.
Haa, waa nala sheekaystay, in badanna waa u duceeyey. Waxyaabahan ku arkay reerkaasna runtii aad bay u fiicnaa. Gabadha xaaska oo aad u xijaaban, gabadha ay dhaleena Ilaahay ha u barakeeye, oo maaragtay dee ahludiin ah oo madrasadeediina dhiganaysa, ha baarinimadeedana aad yaabaysid, homeworkeedii ka shaqaysanaysa, aabbihii oo halkan joogo, maasha Allah, aad aragteen quruxdiisa oo nuuraya. Reerkaas Allaha dhowro. Waana jeclaan lahaa reer walba oo jira inuu sidaa ahaado.
Ka fiican.
Reer isu tanaasulaya, reer isjecel, reer wada kaftamaya, reer midaysan, reer ahludiin ah, reer runtii ku dayasho mudan waaye. Marka reerkaasitana ha loo duceeyo, reeraheennana sidaas Allah noogu barakeeyo. Meel walbo aad joogtaan aad baan idin salaamaya. Abti Xasan Samatar iyo xaaska, gabadha, dhammaan iyo familigiisa kaleba aad baan runtii idin salaamaya.
Abtigu Aadeen.
Waa abtigay weeyaan, haa.
Maasha Maasha Allah.
Abtigay weeyaan.
Dadka qaar baa fanka u baahan, fankii baa ayaga u baahan, qaarna way xoogsanayaan oo ayaga u baahan oo isku soo caansaaraya.
Waa kuwa maanta jira waaye.
Marka Xasan iyo dadkii la midka ayaga loo baahnaaba, u baahnaaba.
Ma fanka u baahnaa kuwa iyaga Iyagaa runtii loo baahnaa.
Marka waqti oo Soomaali oo dad Soomaali ay soo mareen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Ha, teeda kale haddana dadka hadda jooga inta badan fanka waxay ku daraan balwad bay ku daraan, akhlaaq xumay ku daraan, hadal xumay ku daraan.
Meel walba balwad.
Warniyo Xasan Aan Samatar ha idin noqdo runtii tusaale ha idin noqdo.
Balwad ma balahan.
Afkiisa wax xun ka maqlna. Dad baan la sheekaystay kale oo markii aan Jabuuti ka soo laabtay oo aan Nairobi imid, bal South Africa aan tegey, ayaan asxaab ama dad u dhow oo qaraabaa Xasan ayaan runtii waraystay oo ay dhahaan, "No, abtigaa waad soo aragtay, Xasan ma abti buu ku yahay? Haa, bal iiga warramo."
Wallaahi runtii wanaag bay iiga sheekeynayeen. Nin xilkas ah, nin afgaaban, nin runtii akhlaaq wanaagsan, nin saaxiib ah, nin qalbi furan, nin runtii mar walba qiyamka aad iyo aad u jecel, balwadna aanan lahayn. Dhaarna waxay ugu mareen inaanu ninkaas balwad lahayn.
Weligiis. Weligiis.
Yacni khamrigan iyo waxyaabaha maandooriyaasha iyo waa laga yaabaa qaadqaad oo ay cunayeen oo ay waqti ku qaadanayeen taas, laakiin waxyaabaha kale maandooriyaasha ee khamriga ee maskaxda bedelayaba inaanu weligii afka xataa saarin.
Ee isticmaalaya. Mar waa hadda ka horna waaweynka taas
Yani waxyaabaha maasha Allah Ilaahay uu dadka ku hanuuniyo waay.
Ilaahay waa Ilaahay waa marka nin jecel yahayna wuu ahaa.
Marka abti intaan kaa salaamaya.
Maasha Allah, aad iyo dhammaantood
Inoolo weligaa caafimaadna iigu waar insha Allah.
nin la jecel yahay. Hadda ka hor waxaan xasuustaa Nairobi imaaday, aeroboorkii Kenyatta iyo ilaa Islii, dadki meel la maraan bay gawaarida la waayay.
Ala soo dhaweynaya.
Waxaan is ninkaan boqorkii boqorada miyaa adduunka socda?
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad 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 iyo aad.
Allah ilaahay waa marka nin la jecel yahayna waa ahaa.
Marka waa ku faraxsanaa inuu fanka ka baxay oo uu maanta diintii u soo jeestay oo reerkiisii dhaqanaya, danihiisii uu raacanayo runtii, waana waqtigii ku habboonaa waaye, waana waqtigii ku habboonaa waaye weliba.
Maasha Allah, maasha Allah. Wixii buuqaana iskaga tegay. Wuxuu is yidhi alleela aakhira soo dhaweey, bal is ururi,
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad. Waa waqtigii Ilaahay loo dhowaan lahaa waaye haddoo kale.
uu is diyaar gareeyey. Marka waa tusaale wanaagsan aad.
Aad iyo aad masha Allah. Marka toobadana Allah ka aqbalo.
Allahna dhammaanteen insha Allahu tacala. Qof walba dembi buu leeyahay, gooni buu leeyahay.
Ahay, aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Kan hadduu heesaa ku maman yahay ka naxan baa laga yaaba.
Ma isagaaba yidhi wixii khalad aan samaynayna Allah naga cafiyo, wixii faa'iide ummadda aan u keenayna Allah ku anfaco.
Ilaahay baa kala garanaya wax walba.
Yaa haa, haddana waa ka isagaaba afkiisa ka yiriba.
Haa,
Insha Allah, Allah u aqbalo insha Allah.
maasha Allah, maasha Allah. Isla Jabuuti baan joognaa. Muuqaal aan kaftan inkastoo aan u fahmay inuu ahaa yacni meel yaro oo dad joogaan oo meel barxada bannaan aad dad kula hadlaysay Jabuuti oo xilligaad booqatay. Waxaa ka mid ah inaad tiri yani reer Jabuuti oo dee gabadhii gabar baan gabadhii ma isiisan gabadha keena oo dadkii maasha Allah. Marka inkastoo aan kaftan u fahmay, balba iyada gabadhaas ma lagu siiyey bay taagan yihiin qaar.
Meel jaamacad bay ahayd.
Sheekh, maasha Allah.
Jaamacad bay ahayd runtii, jaamacadda ayay ahayd uu dhisay Sheekh Axmed Nuur Jimcaale intaan fila inuu dhisay.
Allah,
Marka bannaankay joogeen, bannaankii baan kula sheekaysanayay, waa u wacay kelmad baan, markaasaan waxbarashadan ku dhiirigeliyey, waa u duceeyo.
kelmad baa u
Markaasaan markaan ka tagay waxaan idhi dee ma sidaan ay ugu daraysaan mise gabar baad isiinaysaan reer Jabuutiyow? Yaa runtii kulligoodna diyaaray ahaayeen dee.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi hal maahane intaa doontidaa lagu siinaa baa la yidhi. Marka waana la kaftamaya runtii.
Kaftan
Ilaahay gabdhaha reer Jabuuti gabdho fiican waaye, Ilaahay ha nabad yeelo, guri iyo guur barakaysan Allaha siiyo.
Allahumma.
Waxaan ku farxay wasaaradda awqaafta Jabuuti oo xadiday meherka gabadha runtii oo 60,000 oo faran ka dhigtay, waa 300 ama $350 waaye gabadha meherkeeda.
Jabuuti ah may xadiday?
Haa, gabadha meherkeeda dowladda u xadiday, iyagana raalliya ku noqdeen, iyagana raalliya ku noqdeen.
Ma dowladda xadidayba gabadha xoolo oo gabadhii la meherinaya 60 ma dhaafin?
Gabadha 60,000 ayaa lagu meheriyaa, 60,000 lagu meheriyaa.
$1000 ma gaarayso?
Maya maya, lixdan, laakiin 60-kaas kun baa Ilaahay barakaynaya oo kharashkii kale ayaa aad u fara badan.
Aad iyo wixii kale aad iyo aad.
Oo maaragtaa barake guryaha Allah idin barakeeyo. Guryaha runtii rag fara badan bay dhiirigelin u tahay meherkaa yar.
Maasha Allah,
Markaa Ilaahay meherkeena ha idin barakeeyo, guryihiina ha idin barakeeyo.
maasha Allah, maasha Allah.
Intuu guri ka halaabay guri barakaysan Allah ha siiyo, gurigii Allah u soo celiyo.
Allah
Inta owlaad aanan dhalin owlaad saalixiina reer Jabuuti oo Allah idin siiyo. Inta Ilaahay ubad siiyeyna baari ha uga yeelo, intaanan dhalin ubad saalix ha siiyo. Shaqo la'aan baa jirta runtii baahsanay, shaqooyinkiina Allah idin barakeeyo, shaqo barakaysan ood ku baahi baxdaan Allah idin siiyo. Magaaladu waa kululaydee runtii, Allah idin qaboojiyo dhulka, Allah idin qaboojiyo Jabuuti, Allah idin qaboojiyo.
aad iyo aad. Allah
Waa magaalo yaroo qurux badane runtii, waddanka oo dhan baa qurxoone.
maasha Allah,
Ha, Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah idin qurxiyo, quruxdana Allah idin daa'imiye insha Allah.
maasha Allah. Anu markaa waxaan isiri bashe wuxuu la soo xiriiray bay jira Jabuuti oo maasha Allah, oo dadka qaar run bay u sii qaateenoo, laakiin sheekha kaftan ku tuurta weeye, laakiin wuu haystaa sheekhu markuu hore uu sheegayba uu yidhi marwo wax walba matalaysa.
Aad iyo aad aad iyo aad aad runtii.
Nin baa sheekh hadda ka hor aan kugu daro sheekhay, nin sheekhaa la yidhi sheekhu shuyuukhdan waa lamisan yahay, waa naga badan yahay, afar iyo saddex waxaasi ka kacaan oo guursadaane wadaadnimadee maxay tahay hal baad qabtaa halka maxaa ku ag fadhiisiyey sheekhow?
Haye haye haye, waa gartay.
Sheekh weyn oo kutub akhrinaya wuxuu yidhi maxaan guursadaa buu yidhi, taydii baa habeen kasta cusub, gabadha maxaa loo guursadaa gabarh kaloo cusub wax raadi, taydii baaba cusube oo habeen kasta ceel cusub ayaa marka maxaa raadsadaa?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saas weyn, caqli weyn.
Marka sheekhe sheekhu maasha Allah, marka kabtankii ba iska ahayd sheekhu reer Jabuutin maasha Allah dee isagaaba maaragtay darajo u ahaan lahayd.
Way noo wada cusub tahay, habeen walba noo cusub tahay runtii. Ay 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 ay. Maya, kaftanku waa furan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, reer Jabuuti dadka aad baan u salaamaya, Allah barakeeyo.
Ay.
Shirkadda Minaro Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkine, bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.